Arrinta Zara Qosol Wanaag, waxa waaye waxyaalaha beenta suuqa loo gelinayo aad iyo aad uga xumahay. Gabadhan horta waxa waaye gabar qisa iyo gabdhaha iyo dadka caanka aan kasoo hadlayay. Gabadhan qisadeeda saddex video aan kasoo sameeyey, laakiin hal video oo ninkaan ayada aan isku soo qaatay aad aad loo daawaday, hoosuu ku jira, iyo awowgeeda ayada Beledweyne markaan soo dhigay, asagoo ayada la hadlaayo, aabaheed iyo wax dhan ooga sheekeynayo, asagana 1 milyan aan daawatay, ciwaanka hoosuu ku jiraa, iyo video kale. Saddexdaas video horta Zara kasoo sameeyey. Waxa waaye intaa dad caana barnaamijyadooda aan soo tabinayay, qisooyinkooda iyo taariikhdooda, Zara waxay ka mid tahay horta gabdhaha aadki aadka qisadooda iyo xanuujisay horta ay ka mid tahay. Markaasna waa soo sheegay, haddana waxay waa soo koobaa. Marka horeysa horta waxa waaye Zara wiilka kama dhalin ninka hadda la sheegaayo, waxaan ayadaa suuqa soo gashatay. Wiilkaas aabihiis waa nool yahay, wuxuu joogaa Sacuudiga. Nin waxa waaye Yemeni waaye, xitaa Soomaali ma ahan, waxa waaye Yemeni waaye oo Sacuudiga ka shaqaysanayay. Zara meesha isku barteen, kadibna wiilkaasoo ka dhalay. Wiilkana waa fahmaysa dhiiggiisa, wejigiisa markaa aragto cunug inuu Carab inuu yahay waa ujeediin, oo dad Soomaalida waxa waaye wax ma fiiriyaan. Kadib waxa waaye Zara hooyada xanuunsatay. Qisaas waa kasoo sheekay, kuma soo celin, laakiin waa idin soo koobaa. Falastiin Naasir Allah waa moolad waay maamada, jabadu Allah siiyo jannada meesha u sarreysa Allah geeyey. Aabeedna ayadoo yarowba mataqaanaa gacan ka xaqdaran waxa waye ku baxay, oo qisaasna waa kasoo sheekeeyey. Marka hal wiil aa dhashay, wiilkiina 2017 dhintay. Zara marka waxa waaye no dad kale ma haysan, hooyada aabeed hal kuley dhaleen waa dhinteen, hooyada aabeedna waa dhinteen. Marka gabadha waxa waaye hooyada darteeda usoo baxday, wiilka way soo wadatay, Muqdisho imaaday si hooyada u daaweysato. Maamada aad iyo aad u xanuunsanayd, waxa waaye tikidki wixii la jaray, waxaa la rabay Turkiya la rabay in la keeno. Laad u fiirso, xitaa ninka wiilkan aabihiisi hataa lacag badan ka soo qaaday, ay dhahday hooyadan ku daaweysanaa iyo wixii ayada shaqaysa. Zaara way soo baxday, Xamar imaaday, tikidaa la jaray, ayadii gabadha habrarta u tahay iyo walaasheeda. Maanta Zaara waa noosha. Inta haddaan been ka sheegay, qof kale iska dhaaf, Zaara maanta ma noolo, Zaara maanta nool. Ha, waxa waaye maamada waxa waaye subaxii beri ayadoo diyaarad ku qoran tahay Turkish Airlineska oo Istanbul u socda, habarta inay soo daaweeyey, maamada habeenkay dhimatay, janafadu Allah siiyo. Saasaa lagu baajiyey, geeridaa loo fadhiisay, tacsidaa la duugay. Zaara waxay go'aansatay marka inay iska soo baxdo, Yurub iska soo aado, cunugeeda garabka soo saaratay, ayadii gabadha habarta u tahay ilmaabreedka ay yihiin. Waa Istanbul tikidkaasi kusoo baxeen, Istanbul kusoo aadeen, kadibna Griiga imaaday. Griiga lacag lagaga dhacay, taqaanaa mukhalasiin ayada kuga badan, meesha gabadha ku dhibaatootay. Qisada Griiga keliya Zaara qos waxay buugay ka qori kartaa, buug caaday ka qori kartaa. Micnaha aad iyo aad gabadh u rafaatay, haddana cunuga haysataa. Fiiri, waxay heer waxay gaartay inay maqaayadaha wareegto, macnaha inay hataa alaabta dhaqda hataa si cunugeeda u badbaadiso. Lacagtaa laga dhacay, macnaha aabbo ma fiiri, adeerada meel kuma ogo, in eediyaasheeda meel kuma ogo, in aabeed ayadoo yaraa gacan ka xaqdaro ku baxay. Gabadha walaalkeed la dhashana, halka la dhashana waa ka dhintay, hooyadana waa dhimatay. Cid ay maanta ay fiirinayso iyo meel ay aadaysa Zaara ma haysan. Intay kusoo baxdayna meeshaasa looga dhacay. Marka taasa marka waxay keentay inay dhibaato badan Griig kala kulanto. Maanta Zaara waa noosha haddaa been ka sheega. Horta gabadh dhibkaasi soo martay, Ilaahina waa soo badbaadiyey, Ilahina waa kasoo way shaqaysatay, meesha dhibaato badan kala kulantay, Ilahina waa kasoo badbaadiyey. Ayadii wiilkeeda maanta nabaday ku joogaan Griiga. Ninkaanay la kulantay. Marka ninkaana marka qisada marka hadda marka qaybtaana idin keenaa. Marka ninkan waxa waaye ninka hadda komitiyada ninka iska dhigaayo, ninka hadda aroos iska dhigaayo, sixirey waxa waaye waa ku fura dhahay. Horta ninkan waaye ninkaana cagta cagta u saaray gabadha ayadaa. Hadda magacay naaguu soo qaadanaa, wuu soo caaya, ayadana waa ogtahay. Maanta lifekay hataa kusoo dhaga hadlaysa, usoo jawaabaysa, af Carabi hataa ugula hadlaysa. Ninkan yaa waay? Ninkan waxaa lahaa Dakar Cabdallah, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay taqaanaa muwalad, waa reer Shibis waaye, ciyaalka Shibis ku dhasho, Beelaj Carab ninkan ka imaaday. Naag ogaadeenoo shan cunug haysto qabay, Ingiriiska nolol fiican oo haystay, baabuur iyo gata ay qaateen, deen ku qaateen oo kala arag isku toosnaayeen. Zaara isbarteen, Zaara ninka ka qabatay. Waxay tiri naagtaas uma tegi kartid, waa furaysaa naagta. Ninka waxa waaye waa kasoo tegey. Waxa waaye naagtii lacagtii keligeeda ku yeeshatay. Zaara soo waxay tiri walaalay, gurina waa laga rabaa, baabuurna waa qaadan, waa laga rabaa, walaalay ninkan shan cunug iga dhale, walaalay ii dhaaf. Waa 3 sano ka hor waay, anaa kasoo hadla hataa waxyaabanka hoos ku jira. Zaara maxay tiri mataqaanaa? Ninka saddex naagaa u bannaan, waa ku jajaastay naagtu, waa iska sabartay. Ninkaa marka intay hadda TikTok ku jirtay iyo Cumar Barbar iyo showga ay dhigaayeen, Zaara iyo ninkaan waa isqabin, qudubsana isku qabin. Asaa usoo adeegaayey, baabuurka asaa ku wadaayey, asaa waxay usoo gadaayey, wax kasta asaa u sameynaya ninkaan. Wallahi bilaana beedii sheegin. Hadda marka ninkaan bacdiisa banaanka dhigtay, ninkaanay keensan ninkaan qisadiisa. Ninka hadda wallahi waa qabaa, taas waxa waaye baarta kale iyo sheeko kale, waxa waaye baaris kale u baahan tahay. Ninkaas wuxuu yahay waa lasoo baari doonaa. Ninkaa marka cagta cagta u saaray, marka Zaara cagta cagta u saaray inuu ceebeeyo, inuu fadeexeeyo, inay been tahay, inuusan naag qabin, naagta waa ku furay iyo magacyadan dhan ninkaana wato. Ninkaana horta ilaa hadda Zaara soo caayo, magacyada naaga soo qaato, Zaara soo caayo. Taasna waa confirm 100% waay. Zaara walaalayaal, waxa waaye wiilka waxaa ka dhalay ninkaas Carabkaa ka dhalay, waa joogaa ninka, waa noolyahay, Sacuudigu joogaa taqaanaa. Wiilkaas oo hadda Zaara ay haysato, ninkaan hadda ay leedahay 13 sano ka hor waxa waaye asalle iyo waa sheeko.
Ay ku camaranayso. Waxaa la dhahaa taqaanaa hadalhayn la dhahaa, hadalhayn ay ka rabtaa ninkan. Arrintiisa gooniyaa loo soo baari doonaa. Ninkan Soomaali waaye, taqaanaa, nin dhalinyaro waa ujeediin. Marka waxa waaye waqtigaas 13 sano ka horne waa dareemi kartiin iyo waqtigaas iyo cunugan iyo isma lahan. Waa confirm waay, iskumana eko cunuga carab, dhalad carab waa cunuga, waa loo wada jeedaa. Waxa waaye ninkan Dakar Cabdalla reerkiisa waa burburay. Balaad u fiirso, reerkiisa quruxda badnaa oo naagta Ogaadeen shanta cunug u dhashay waa ka burburay. Wuxuu rabaa Zaro, rabaa inuu burburiyu rabaa. Balaad u fiirso. Marka Zara nin hadduu ku arko, ninkan waa maseera. Zara hadday farxsan tahay, ninkan waa maseera. Zara hadday asxaabteeda la sheekaysanaysa, ninkan waa maseera. Magacyo soo qaadana, wallahi beri ala beed sheegin, qof kale iyo dad kale ma aha. Zara maanta ma noolo. Zara markhaati u qabsanaa ninkan wuxuu ku dhigay Dakar. Zara way taqaanaa, dhibaato badan u geystay. Haddana ninka caynaayo oo meelaha ka caytamaayo oo mataqaana ninka iska dhigaayo, waa ku furi dhahayo oo waa isxiray dhahayo, ninkan waay ninka Zara soo caynayo, ninkan waay. Ninkaas ma aha wax ka jira ma ninkaas wax aflagaado ma ku samayn gabadhan. Waa ninkan, waa ninka soo caytamooyo oo magaca AK soo qaadanaya oo iska dhigaya, ninkan waay. Taas ma fahanteen. Ninkaas kale baaristiisa ayadana waa samayn doonaa, qabiilkiisa saxda iyo taariikhdiisa iyo meeshuu ka imaaday iyo ayadana waxa waaye waa soo wadnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.